Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada gudbiga kamaldaariga oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Morocco koobka adduunka. Walle Morocco wadan Afrikaan oo ka halis badan oo ka cim markaan idin dhihi jiray nimankaas nimanka ugu faajigaysan waa Afrika. Kuwaas Afrika ma ahna is leedahay mararka qaar, kuwaan Yurub miyaa is leedahay sida ugu xoog badan iyo Latin America is leedahay. Wax walbo laga yiri baan eegi doonaa Brahim Diaz iyo sida uu Faransiiska u rabo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale koobka adduunka, Maxamed Salah iyo sheekooyinka ugu dambeeyey iyo Messi ayaanu soo qaadan doonaa. Cristiano Ronaldo hadda koobka adduunka marada kaga dhacsan, xataa Vozinha ma goolhayihii Ronaldo waa maraa ku dhacday meeshaas. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kala iibsiga kooxda Arsenal iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan arrimaha City iyo Enzo Fernandez. Asxaabta subscribe kana saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam sadaba qaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan Faransiiska xilligiisii baa la joogaa. Ya waan arki doonaa waxa kusoo kordha. Kolley reer Messi waa bushgareynoyin Mbappe. Soco soco ilay soco, iska soco Mbappe, iska soco, iska soco. Berigan gambarkuu dhiganayn hadda lama joogi leeyihin runtii. Ha isku reebin Mbappe, dantiina ku jirto. Spain niman walaad la saara kara ma aha. Waxa ugu yaraan Ronaldo ish ish idinka dhihi doono iyo isaga waa Brahim Diaz wuxuu lahaa mataqaanaa way soo baxeen mugta nimanka la yiraahdo Morocco, nimankaas caadi ma ahanay, saddex gool ay Canada ku direen. Waa tan idin sheegay, waa la susuma idin adi nimanka martigeliyaasha wareegana lagu dilaa badankooda. Hal Maraykan bisan aan isleeyahay amay soo baxan, maadaama Belgium mararka qaar marada ka dhacayso. Brahim Diaz wuxuu mataqaanaa, hey, waxaa fiicnaan lahayd buuray inaan isku soo aadno Faransiiska oy caawa kuwaas dalbani, kuwaas iyaga ku imaanaaba. Ya haddaa xataa kuwaas marka qaar waxaan isdhahaa mataqaanaa warkaan hadda 5 saac iyo bar baan duubaya, 11-ka iyo bar, ciyaar 30 daqiiqa baa ka harsan. Waxaan isleeyahay niyo halkan bimaad Faransiiska sugdid, kuwaas qaybtooda ku dhameynayaan ciyaartan isleeyahay, kadibna aad tirahdid war Faransiiska intaas is leeyahay, laakiin dhib ma laha, waa marka laan jibaalkaas falana. Alcam wuxuu yidhi way fiicnaan lahayd in Faransiiska ay noo soo baxdo, maxaa yeele waxaan wajihi lahaa war saaxiibadeeda Real Madrid. Balaayo aad dalbanaysaa kow dhiga imaanaya, laakiin Morocco, Faransiis iyo Morocco waxaa ka dhici doonta ciyaarta ciyaaraha ka dhici doonta. Fardhis waa ka imaanaa meeshaas, ya fardhis weyn waa ka imaanaa Morocco. Ibtili waa war Morocco yaaqay wada Morocco Afrika ma u ekabe ilma Afrika iyo macnaha Afrika ni wax waa lug ilaba yaqaanaan. Waa sababtii loo dhihi jiray simbri skifo, wixii loo dhihi jiray waa zera, waa meel xunay marada ugu dhici jirtay. Hadda nimankan niman loo geli kara maaha. Nimankan waa nimankii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta World Cup-ka la arkaya Afrikaan ah oo 2 sano isku xigta, laba World Cup isku xiga wareeg sideed imaanaya. Sanad dhexdaas semifinalka laga celiyey, Faransa celiyey, ar socdaa li laabta say ahaan waaba ka darteene alri ilma ka weyna noqoteen alri, macnaha waa lala yaabay. Marka Afrika ma jirto taariikhda 2 san laba jeer laba World Cup isku xiga sideed dhamaadka tegaysa ma jirto. Marka nimanka niman balaayo waa ya. Marka Faransiis marka soo hawshiisa soo qabsada, laakiin daacaddii howla u taalla, inkastoo nimankaas niman balaayo ka dhac ay tahay oo waaweynka ay yihiin. Ibrahim waa ninka habeenka laba gool caawiyaan runtii, waa ninka hadda nimankan dalbanaya. Canada waxa weeyaan waa kuwii martigeliyaasha ugu horreeyay ciyaaruhu laga reebo. Belgiumna waan sugnaa iyo Maraykan, England iyo Mexico waan sugnaa, inkastoo Mexico England xoogaa cabsi cabsi ku jirta garoonkaas iyo maadaama meel taag sare u yaallo, neefta iyo ay ka baqayaan iyo hawada adag inay ku ciyaaraan iyo daal ay ka cabsanayaan, maadaama garoonka dhulka xoogaa yar uu ka sareeyo, iyo sidoo kale taageerayaasha meeshii Maradona hadda kahor gacanta gool kaga dhaliy, waa cuquba iyo balaayo iyo yaa ayaa isugu aad aadaysa meesha. Marka kuwana Belgium Maraykan weeyaan runtii. Kolley Alphonso Davies la'aan baa lasoo reebay. Alphonso Davies ma ogtahay waa nin isbitaaley noqday, ninkaas laacib u ahaan jiray daniyo. Ninka World Cup-kan dhan socda hal ciyaar ayuu ciyaaray, 15 daqiiqo bis buuna ciyaaray. Marka in badan tartankan uma ciyaarin, wuu ka dhaawacnaa. Canada tartankii hore xataa Morocco way garaaceen, Canada way garaaceen. Ounahi mid la yirahda caawa laba gool isagana xidig u fiican ciyaarta loo dooro Rahimi mid kale ayuu dhalay runtii, iyadoo xataa ciyaarta uu ka dhaawacmay xataa ninka la yiraahdo Sabiri oo Mijan ay qaadatay. Waa ninka group stage ka dhan gool kasoo dhalinaya kadib Messi weeyaan, gool kasoo dhaliyay Brazil, Scotland kasoo dhaliyay, Haiti ka dhaliyay, penaltigii ugu dambeeyay Netherlands xataa kusoo shubay. Nin mucjisa buu ahaa, waa socday ninkaas. Marka Brahim isagoo xataa caawa wuxuu isku qoray Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda World Cup season gudihii afar gool caawiya. Ya waa World Cup ugu horeeyaa runtii.
Ma jira nin midaa ka sameeyey World Cup taariikhda. Marka aad u kacsaya ninka. Brazil uu ku caawiyey gool, Scotland uu ku caawiyey iyo Canada uu laba gool ku caawiyey. Inta uu hadda Morocco dhalashadeeda uu qaatay ayuu sidii kow kulan u ciyaaray, 14 gool buu dhaliyey, lix buuna u caawiyey Briam. Marka Africa oo cimaamadan oo waaweynka ah oo caqligooda dhanbalan yahay oo caqli Yurubeed ah, caqli Latin Amerikeed ah, kuwaana laga haya. Afrikaanta kale waa ka zeeriyaal, kuwan deebe isku shubaan, deebe waxay adduunya ku dhaqdaan, baroni mu wataan. Gaani marka dad fiiri, deeb iyo bool biraal fafardhina maanta dhan sida adduunka in baroniga sixir lagu qaadi kara iyo kambalow iyo kanow. Waxaa la yidhi deeb wax kuma qaadaysiina, iska laabta. Waa xirxirteen saacadii ugu dambeeya oo iska laabanayaano. Marka kolley waan sugnaa. Marka iyaga iyo Masar unbaa waxay ahayn Morocco labada wadan Africa ee soo haray ee meeshan jooga. Kolley nimankaas waaba gudbeen, Morocco sideedayba joogaan, Masarna Messi isla ciyaari doonaan. Ogowna Maxamed Saalax isaga riyadiisa ahayd inuu Messi ka hor yimaado intuusan ciyaaruhu ka ritaar garoobin. Mar wax laga weydiiyey maadaama ciyaaraha Masar uu gabagabo maray waayihiisa uu iska fariisan rabo mar dhow, ma Messi, ma Ronaldo, ma Neymar yaad jeclaan lahayd ka hor timaado? Wuxuu lahaa Messi. Iminkuna labadoodu waa isku beegmeen. Maxamed Saalax wuxuu isagu qayb ka yahay, isaga iyo Trossard, labada ciyaaryahan ee jaanisada ugu badan ka abuuray World Cup-kan hadda. Min 16 jaanis bay abuureen runtii. Weliba derbigan waxaa loo yaqaanaa derby baby, maxaa yeelay xataa ilmaha yaryarka ah waa joogaan, gambara u yaala igoo yar yar wadamadoodii kala taageerayaanoo min Masar ilaa iyo Argentina. Kolley Messi waxa weeyaan kulankii hadda lasoo dhaafay ayaa jugta lagu hayay. Marka ma rajayn doono Masaaridan inay jugta iyo dagaalka ka badiyaan. Anigu yani Masar saan ma noqon doonto kolley, laakiin kuwan oo physical taro bay ahaayeen oo wadanka Cabo Verde. Taas baana keentay Argentine in la fashilo oo ciyaartooygooda qaar inay zeerihin aan arkay oo garba aysan lahayn, Mac Allister inay zeerihin aan ogaaday. Waxaas dhan Cabo Verde ay tusisay aniga. Cabo Verde marka igaa jam abuurayno macnaha. Marka waxaa jira wadamo qaar oon jam abuurin. Marka Morocco xoogaa waa waddan Africa, laakiin toroba physical ma ahan. Laakiin Cabo Verde wadan garoonka dhan jam ka dhiga waa wadamada oo physicalka dadka wareerinaya. Hadda fiiri, waa aragtay Ronaldo wixii lagu dhigay Colombia. Hadda Messi waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey aad uga cabanayay Cabo Verde. Wuxuu yidhi markay ilaayeen, i haraantiyeen, ee habeenkana jugta ugu hayeen bay haddana waxay weydiisanayeen sawiro ku lahaa iyo inaan mataqaanaa fanaanadeeda siiyo. Waa iska qosla odagayaa, waraa waa idisheen uu yidhi, habeenkana ay haraantinayseen, habeenkana ay kala gagamayseen, haddana hadda waxay leedihiin sawirna sii Messi noo cimaamad waaba soconaay. Markay ay dareemeen inay macnaha hareen, waxay yidhahdeen kolba odag waaba ka socotiine, sawirka qaata is yidhahdeen goodka. Sheegay in uu Argentine ku ammaanay xulkiisa in set space ay ka faa'iidaysanayaan koornooyinka uu soo qaadayay, gool baa lagu dhalinayay xalay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Argentine si fiican u ciyaarin cayaartan, laakiin ay tahay in si fiican ay usoo bandhigaan kulan adag kulanka Egypt. Wuxuu yidhi ciyaar nagama raacintii xalay aan dagaalano yidhi. Marka Leo wuxuu yidhi Cabo Verde yaa waa ka yaabi yidhi nimankaasu wax la yasi karaan ba jirin buu leeyahay runtii. Midda kale Messi ma kolba ma qiyaasay kolba rikoorkan aad u weeye waa Messi, laakiin hadda wax lagama qaban karo meeshaan. Messi lix gool u baahnaanaya, lix gool u baahnaan doonaa si uu gaaray rikoorkii taariikhda ninka hal World Cup ka dhaliyey goolasha ugu badan waa Fontana, kaas 13 gool ka dhaliyey World Cup hal season. Marka Leo 58-dii ka marka toddoba maraya Messi, ninkaas ayaa ugu badan taariikhda oo 13 jooga runtii. Marka taasu waa taa. Messi weliba isaga markii uu sii duqoobayo unbuu sii wax kalaynaya. Sacuudi waxaan arkayay falanqeeyaasha waxay lahaayeen sababta aan Messi u leenahay World Cup-ka 2030-ka wuu ciyaari karaa waxay tahay ku leeyihiin Messi 82% waa socdaa. Banooniga Messi markaad fiiriso 82% Messi socdoo ku ciyaaraa. Saasoo tahay haddana ciyaarta riski ayuu ka abuurayaa, wuu qabanaa baas halis u dhiibaa, fursad cajaa'ib buu abuuraa, gool buu dhalinayaa. Waa ninka hadda sideed kulan isku xiga taariikhda World Cup gool ka dhalinaya weeyaan. World Cup-ka kan dadka ka yaabsanaya weeyaan ee ciyaar walba gool dhalinaya weeyaan. Marka reer Ronaldo iyaga u taallaa. Ronaldo hadda abo macnaha mataqaanaa la kurkuuro macnaha ya. Marka World Cup 30 ma u muuqdo inuu imaan doono, laakiin Messi falanqayaasha badankoodu waxay leeyihiin Messi uu imaan doono 2030-ka. Asagu xataa Messi maanu beenin suurtagalnimada World Cup-kaas inuu imaan doono, laakiin waxaa lagu leeyahay Messi markaad banoonigiisa fiiriso 82% socdoo ku ciyaaraa. Marka Messi maba ordaba. Marka World Cup-ka soo aadan hadduu xataa Messi yimaado, ebel Messi saalan u socon jiray, saalan u soconaa. 82% ninka socod banooni ku ciyaara waa in yarba. Marka inta soo hartay inba uu ordaa. Marka nin u baahan maan orod fara badan, energy fara badan, qajajac badan iyo qayle uma baahno. Simple yey waa ku jirtaa goolka inuu dhiibo unba yaa.
Midda kale, markuu sii weynaaday unbuu kasii darayaa Messi. Fiiri, ka hor 35 sano jir wixii Messi yaraantiisa ilaa 5 sano jir laga soo gaaray, lix gool buu World Cup ka dhaliyay. Laakiin iminka fiiri, markuu 35 saan u dhaafay, 14 gool ka dhaliyay, caqligiisii baa sii dhambalmay. Iminkuna guud ahaan 20 gool buu World Cup ka haystaayo. Isaga Ronaldona min afar penalty bay haystaan World Cupka historiga, mid kasta afar ayuu ka dhaliyey rigoorayaal ah World Cupka. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Ronaldo shock xalay mugtaa goolhayo Vozinha gambis ayuu sameynaya, xataa ciyaartooyga qaar Argentine, macnaha Martinez miya oo Inter u ciyaariyo, waa loo gambinaya caadi. Qof boobaa la waayay goolhayahaas. Hadda goolhayahaas yacni gambiska uu dhamaystiray waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo oo dhanba seasonkan inta gambis ka sameeyey World Cupka waxaa ka badan goolhayaha hadda 20-ka milyan taageeraal ka qaatay koobka adduunka. Ile maalintuu imaanaya in yaroo 50,000 buu iska watay, 20 milyan fans ayuu hore Instagram u qaatay oo adduunyadu ayaa ninkaas taageero weyn u muujisay wacdaradii uu dhigay. Marka xataa wuxuu lahaa Sacuudi meelaha Messi amaanay aadaan midaas ugu faraxsan, weligay ma ilaabi doono lahaa, xataa fanaanadiisa weydiisay buu lahaa. Haddaba waxa uu leeyahay seasonkan goolhayaha Cape Verde koobka adduunka inta gambis uu ka sameeyey ayaaba ka badan Cristiano Ronaldo. Hadda meesha maraa ku dhacday yaa ninkan tartanka waa ninka save badan ka sameeyey ciyaar 7 ahayd Spain, 8 ka sameeyey Argentine. Marka saacad ugu dambeyn wuxuu dhammaystiray Vozinha tartanka intuu socdo hal gambis oo successful oo dhammaystiran ayuu sameeyey World Cup-ka intuu socday, taas oo ka badan Cristiano Ronaldo oo aan wax gambis sameynin World Cup-kan. Ronaldo waxa uu leeyahay hal gambis intuu qaaday, qof intuu yiri dhab dhab intuu siiyey, hashac lama dhihin, kullacna looguma darin, hal qof gambis kuma dhaafin micnaha Cristiano, inkastoo hataa weeryahan uu ka ciyaarayo. Marka waxa uu leeyahay goolhayaha oo Cape Verde xataa wuxuu World Cup ka tagay isagoo marada ka riday Cristiano Ronaldo. Wuxuu taagan yahay Ronaldo ii sheegaysaan inuu goolkaas ku jiro aaba ka gambis badan. Marka odagu waxaa leeyahay runtii in badan gambis badan ma samayn karo qof intuu kula dhaafo inuu kubaddan saan loo keeno lugtale jag ku siiya mooyaane ayaa leeyahay runtii. Waa ka waana ninka sac ugu dambeeyey la joogay dareeg ka inkaartiisa ku qaban aabaaba ninkan sanadii 2015-tii iyo 2014-tii iyo 2006 xasuustaa mataqaanaa 17 meel idaacadda waxaa maqli jiray, waxaan arki jiray warbixinada markaas aqri jiray, koox walba uu taageero waa hari jirtay. Ninka inkaaroo wala joogaade ninkaana ka rabtiin World Cup inkaaroogi dubuurkii weynaa uu ag taagan yahay ka waran arkan iska reeb. Hadda kor waxaan arkay ciyaartooyga Roma oo lagu amrayo hadda warbixinta raadiyay. Roma waxaa lagu amray ciyaartooyda taqaanaa nin walbaa la yiri oo hadda baxo oo magaaladiisa galo oo la kulma dareeg waa inuu ganaax baa la yiri. Ninkaas inkaaranyada la kulma baa la yiri. War kooxdu sharad u dhigtay iyo kooxdu salaamay iyo ciyaaryahanku salaam balaa ku dhici jirtay kooxdiisa. Marka nin dareeg ag joogo waade yaa war waa jiray. Marka Simeone xataa ciyaarta xal waa daawanaade. Simeone ardaydiisu xalay meesha ka arkay, inkastoo wiilkiisa uu Argentina u ciyaaro, asaguna Argentine fan uu yahay, laakiin xalay markuu Cape Verde fiiriyey wuxuu is yiri walle kuwan jabhadaadii waa ya iskuulkiisa dhigtaan harambooliyaalka ay ciyaaraan saas ay u ciyaarayaan. Simeone xitaa kuwa waa ka yaabayo intaa waa intaa. War hal iyo laba Maxamed oo kale iibsi wax ku darba. War habeenka waxaan arkayaa Besiktas inay qaadanaysa ninkii oo Arsenal u ciyaaraya Trossard, ha lacag dhan 22 milyan ayuu ku baxaya. Ninka ma ilaabi kartid inuu ahaa ninkii Arsenal qayb wax kaga qaatay horyaalka ugu dambeeyay, 19 gool ayuu siiyey 50 ciyaarood, 19 gool yani dhalis iyo caawin buu siiyey runtii. Marka iminku ciyaaryahanka ayuu go'aanka xaggiisu jiraa, World Cup kadib ayuu go'aankiisa gaaraya. Laakiin iminku waxaa la sheegay in Besiktas wadahadallada ninkan ay u joogaan Maraykanka, Besiktasna Arsenal la heshiisay. Waraha Arsenal dad bay badediraysaa laakiin tos inaad ka bilowda ma ahayn. Dad badaneed waryaa Jesus ka bilowda, Jesus suuqa loo umaleynaa, Jesus, Martinelli, ummadaas soo jaajibiya. Laakiin ninkan waaba nin halis badan buu ahaa oo ku baxsan jirteen ka markaa ka bilaabaysiin wax kale. Arsenal waa ogtahay sanadkan ciyaaryahano badan bay kala yareynayaan, laakiin ka intaad ka bilaaw lahaydeen kuwaas kale inaad ka bilowdaan bay ahayd, mas kuwaas dalab ma haystaan. Marka Trossard wuu socdaa leh runtii, waa arki doona wixii kusoo kordha in Arsenal la heshiiyo waa series. Xataa Fabrizio waan ku arkayo. Marka waa ka xilli wararka ku aadan Enzo saacad ugu dambeeyay marba meel baa la sheegaya, mar Arsenal baa la sheegaya xanta, mar Madrid ayaa saacad ugu dambeeyay beenisay. Sidoo kale saacad waxaa soo arlagalay war sheegaya markii hore waxaa la mugtay macalinka Man City cusub ninkan wuu rabaa. Marka war waxaa soo galay suuqa in ninkan Man City xataa laga yaabo inuu ku biiri doono, laakiin waxaan arkay warbixino serious ah inaanu weli bilaaban wadahadal u dhexeeya Man City iyo Enzo Fernandez. Yaa kadib markii ninkan maalmihii ugu dambeeyay xataa lala xirinaya Madrid oo aynan dhicin. Marka ninkan weli mustaqbalkiisa horta waa furan yahay kadib World Cup-kan go'aan laga gaaraya xataa, laakiin Man City ninkan indhahay ku haysa. Xataa wararku waxay sheegayaan Arsenal haddii Guimaraes ay kusoo weerarto inay Chelsea ay aadaan yirahdaan ebelba waxbaa kaa qaadi jiray maad hadda isiis. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa markaad dib u fiiriso taariikhda Arsenal iyo Chelsea isku leeyihiin ciyaaryahan kala qaadashada, hadda markii ugu dambeeyey Madueke ka soo qaateen ya, laakiin sanadii ugu dambeeyey Arsenal Chelsea Lufluf bay kasoo qaadanaysay. Marka waxaan is dhihi jirnay Arsenal ma la soo sirayo, wax ma lagu sirayo macnaha. Ugu yaraan Arsenal hal ciyaaryahan bay kasoo qaadanaysay mid kastoo kamid ah 4-tii sano ugu dambeeyay kooxda Chelsea. 4-tii sano ugu dambeeyay hal hal koox ay kasoo qaadanaysaa macnaha. Very mar Kai Havertz 2003-dii Havertz la soo qaatay, 2003 haddana Jorginho la soo qaatay, 2024 Raheem Sterling la soo qaatay, 2025 Kepa la soo qaatay, 2025 sidoo kale Madueke la soo qaatay. Iminkuna Enzo ay rabaan. Marka City Sacuudi baa la xirinayay, xataa Arsenal waa la xirinayay, ninka Madrid waa la xirinaya. Ninkan sal fadhi mala, ninkan inuu socdo ayaa muuqanaysa. Marka waqtiyadii ugu dambeeyay Arsenal kalluumaysi u aadi jirtay kooxda Chelsea, wax lagu faa'iiday unba Madueke baan ka arkay oo biti leh, isaga xataa waa galab galab Maduekegu, laakiin lucky uu la yimaaday. Inta kale wax un garguuranayo bilaa biti bay ahaayeen. Marka 4 sano lasoo dhaafay weeyaan ugu yaraan ay hal koox ciyaaryahan Chelsea kaga soo qaadanaya weeyaan ninkaano. Waa ka dhinaca kale wax weeyaan ma ilaabi karti markii Manchester United lagula taliyay inay qaadato Alcantara oo berigaas farta ka xirnaan jiray, in waliba markii dambe dhaawaclo iska noqday, Liverpool mar dambe soo maray. Ferdinand yaa sheegay inuu ka bariyay Moyes Thiago inuu keeno 2003-dii kooxda kubadda cagta markuu Barca kasoo tagay United, laakiin markii dambe Munchen ayuu aaday uu leeyahay runtii oo Pep Guardiola halkaa kula Midoobay. Luis Diaz qudhiisa ugu dambeeyay Jota ayaa uu ugu cimaamaday dabaaldegiisii goolkiisii, inkastoo goolka markii dambe la diiday. Sanad ayaa laga joogay markuu saaxiibkiisii geeriyooday. Xataa ciyaartooyga Argentine, ciyaartooyga Portugal habeenadood ay ilmeynayeen, xataa Cristiano uu ilmeynayay. Marka saaxiibkiis ugu cimaamaday lahaa, laakiin waa laga diiday. Asaga waa goolka saddexaad World Cup-ka laga diiday weeyaan Luis Diaz. Ilaa hadda Klopp ayaa qarka u saaran noqdo macalinka xulka Germany. Kii tababarihii hore waa la fasaxay. Ma ilaabi kartid tababaraha Wirtz inuu aad ugu dambeeyo. Waa ninkii dhahayay qarniyo dadka hibada nooca Wirtz oo kale way yar tahay in la helo. Marka ninkan oo kale waa u cimaamadi doonaa, yani fursad badan buu sii doonaa. Juventus waa nin dad nin aad aad u aaminsan yahay weeyaan. Juventusna waxa kaa kulmawaani qarka u saaran yihiin. Dalab Juventus 30 milyan bay gudbiyeen, u gudbiyeen PSG oo ciyaaryahanno badan kala yareynaysa Kulmawaani. Marka xataa heshiis shakhsi uu la gaaray cajuusta. Marka halkaas baa isna loo badinaya. Waar saaxiib yaal, ciyaarihii baan intaa uga ogeynayna. Nabadgelyo.